Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaad walba haadaan oo kale si toosa aad ugala socotaan TV-ga caalamiga ee Universal. Waxaana barnaamijkeena alaaba kusoo bandhignaa dhibaatooyinka kala duwan ama marxaladaha kala duwan ee haysta haweenka Soomaaliyeed. Waxaana toddobaadkan barnaamijkeena aanu kaga hadlaynaa dhibaatooyinka gabdhaha suxufiyiinta ah ee ka howlgala warbaahinada ku yaala magaalada Muqdisho ay ku howlgalaan. Waxaana marti inooga ah Leila Muuse oo ka mid ah iyada suxufiyiinta hore ku guda jiray howsha saxaafadda, haddana ah xubin ka tirsan ururka suxufiyiinta gabdhaha Soomaaliyeed ee hadda xaruntoodu tahay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Nasrakiin Xaashi Nuur oo iyadana ah wariye ka howlgala ee TV-ga caalamiga ah ee Royal, iyo sidoo kale Raaxa Maxamed Maxamuud oo iyadana ah wariye ka howlgala idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gabdhaha ee Soomaaliyeed ee Farxiya Maxamed Khayre. Waxaa intoodaba wax ka weydiin doonaa habka ay u howlgalaan gabdhaha suxufiyiinta ee ku nool magaalada Muqdisho, isla markaana ka shaqeeya warbaahinada ku yaala magaalada. Ugu horeyn kusoo dhawow Leyla barnaamijka arrimaha haweenka. Haddaan kugu soo dhaweeyey markana ee barnaamijkeena arrimaha haweenka, ka waran dhibaatooyinka haysta gabdhaha suxufiyiinta ee ka howlgala warbaahinada ku yaala magaalada Muqdisho, sidee u shaqeeyaan ayaa is leedahay hadda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hani, aada u mahadsan tahay. Gabdhaha suxufiyiinta ee Soomaalida ama ka shaqeeya magaalada Muqdisho, sida ay u howlgalaan haddaa aan yani wax kaaga sheego, gabdhaha waxay isugu jiraan horta gabdhaha reportera ah oo ama warka doona oo maxay ahayd newska raadiya, iyo waxay isugu jiraan kuwa producer ah oo barnaamijyo soo saara oo program producers ah, iyo waxay isugu jiraan kuwo wax qora. Waxay isugu jiraan gabdhaha yacni field walba oo saxaafadda oo ah oo yacni stationka looga shaqeynaya, maxay ahayd, ayay ka shaqeeyaan. Kuwa waxay ka shaqeeyaan yacni sida telefishinada ay u present gareynayaan wararka oo kale, kuwa newska ee u doona telefiyadoo kale, kuwa raadiyaasha sidoo kale newska u doona, kuwa writer ah oo joornaalo qora. Waxay isugu jiraan gabdhaha intaasoo dhan. Dhibaatooyin marka laga hadlaayana, dhibaato waa iska jiri kartaa horta meeshii yani howl waa la qabanaa haddii la yiraahdo, dhibaato waa ka timaadaa, challenge waa lagala kulmaa. Dhibaatooyin yacni waxaa jira ee gabdhaha marka ay warka doonayaan oo kale inay dhibaatooyin soo wajahdo oo sida informationka lagu heli lahaa ay dhib ku noqoto, ama informationka sida lagu dooni lahaa ama yacni news lagu dooni lahaa oo war lagu heli lahaa inay dhib ku noqoto, in sida inay heli waayaan waa transportation costs fiican oo meeshii ay ku tagaan, inay heli waayaan facility fiican oo yacni informationka ay ku heli karaan, inay dhib ku noqoto inay gaaraan meeshii warka laga helayo kale, sabab walba oo jiri karta, any factor oo lasoo xiriira in newska ama informationka la heli waayo. Maxay ahayd, gabadha kale ee producerada ayadana sidoo kale barnaamijya laga rabaa oo inay soo saarta laga rabaa. Waxaa kala kulmi kartaa caqabado badan oo maxay ahayd ku wajahan inay barnaamijkaas soo saarto. Dhib waa iska jiraa, laakiinse maxay ahayd hadda wax uun shaqadii lagala kulmaayo waaye oo maxay ahayd ama training la'aan ha jirto ama maxay ahayd qofkii aqoontii wax uu kusoo saaraya ha ku yaraato, ama maxay ahayd gabar wixii talent ha u lahaato, laakiinse dhibaato kaleeta hala soo xiriirto. Wallahi dhibaatooyin dhinaca shaqada la xiriira waa iska jiraan, laakiinse waxaas wax laga gudbi karo waaye oo yacni qofka capabilitygiisa uun ku xiran.
Waa gartay, waa mahadsantahay Leylo. Kugu soo laabanayaa Nasrakiin Xaashi Nuur oo iyada ah wariye ka howlgasha ee TV-ga Royal ee xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho ayaa iyaduna fikirkeeda weydiin doonaa haddii ay ka duwan tahay fikirka ay qabta Leylo. Haye Nasro.
Waan mahadsantahay Hani. Daawadayaasha Universalna waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Fikirka Leelo waxba kama duwani, waan ku raacsanahay. Gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed dhibaato horta hore shaqada ayaa dhibaato ah mooyaane, shaqo kale ama dhibaato kale ma qabaan. Qofka markuu shaqada aqoon buuxda u leeyahayna wax celinaya ama wax dhibaato taynaya markaas ma arkayaan. Laakiin way jirtaa in dadka inta badan ay aqoon badan u laheen saxaafadda hadday tahay iyo haddii aqoontii kale tahay oo saacidi lahaydba. Gabdhaha waxaa macquul inay sidoo kale dhibaato kala kulmi karaan. Xarunta inta badan cadaadis macquul inay ka saaran tahay gabdhaha oo kale. Tusaale, waxaa jirta xarumo cadaadis uu ka saaran yahay gabdhaha oo inta badan gabdho badan baa iska shaqeyn laba gabdhood ama hal gabar, taasna ay cadaadis ay gabadhii fuuleyso kale, wiilasha ay uga badan yihiin ama ay dareemeysaba in meeshaasi wiilasha ay power uga leeyihiin gabdhaha. Dhibaato kaleeto ma jirto marka loo eego Yaridoo kaleeto saxaafadda inta badan way ka siman yihiin Muqdisho haddee tahay ama saxaafadda Soomaaliyeedba, dhaqaalo buuran lagama helo. Marka markii gabadhii ama war ay raadinaysa ama barnaamij ay soo saareyso, xaruntii aysan ka saacidin in ay wixii ay u baahan tahay soo qabato, waxaan u malaynaya marka dhibaato inay gabadhii ku noqonayso in markaas ay jeebkeeda ka dhiibto lacag, sidoo kale ay qofkii ama barnaamij ay ka rabtay ama qaabkii uga rabtay ayadana dhibaato markaas ama ay raadiso. Marka intaasaa dhibaato ku ah mooyaane, laakiin qofkii inta badan aqoonna u leh, saaciidaad kalena haysta, waxaan filaya wax celinaya inaysan jirin, shaqaduna markaas ay u suurtagelayso in durba ay u fududaato.
Nasro, markana waxaan kusoo dhaweynayaa Raaxo Maxamed Maxamuud oo iyada ah ee wariye ka howlgala ee Radio Goobjoog. Raaxo waa reporter hadeertaan, waxayna wax badan ka ogtahay qaabka gabdhaha ay wararka ku raadiyaan marka ay idaacadaha ka shaqeynayaan. Raaxa, qaab sidee ayay u shaqeeyaan gabdhaha suxufiyiinta markay reporterka ay raadinayaan?
Waad mahadsan tahay Hani Xaaji, adiga iyo saaxiibada kale ee barnaamijka nagala qaybgalaya waan salaamaya. Marka hore su-aashaada intaanan guda galin, waxaan rabaa anigoo ka faa'iideysanaya barnaamijkan inaan marka hore maamulka iyo shaqaalaha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba aan tacsi oga diro saaxiibkeen geeridii ku timid, Allah u naxariista ayaan leenahay. Marka xigtaa, intaan haddana su-aashaada ku laabanin, waxaan rabaa inaan aad wax loo soo dhaweeyey inay tahay aan halkan ka sheego hadalkii maamulka Universal uu ka dhawaajiyey aaskii saaxiibkeen Timacadde, oo ah in waqtigan ay tahay waqtigii loo baahnaa in madaxda hay-adaha loo shaqeeyo ama warbaahinada gudaha ku yaala iyo dadka kale ee dheergaradka ah ay ku dhawaaqaan oo dowladda loo jeediyo. Intaa haddii aan kaga gudbo, su-aashaada haddii aan usoo laabto, gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala warbaahinta gudaha ee magaalada Muqdisho ku sugan, runtii waxaa jira waxyaabo badan oo wiilashana ay kala wadaagaan oo caqabad gooni oo hadda maanta la dhihi karo gabdhaha ka howlgala magaalada Muqdisho way haysataa ma muuqato, laakiin wax walboo jiro waxay kala siman yihiin wiilasha. Dhib walboo wiilasha taabanayana gabdhaha wuu taabanaya. Waxyaabaha qaarna waxaa sababayso dhanka aqoontoo kale. Taasna waxaa ka kaafin kara challenge badan oo shaqada dhankeeda kala soo gudboonaada gabdhaha. Haddii dhanka aqoonta quality-ga ay ka leeyihiin laga dhiso, waxaan u malaynayaa kista yaray hartay caqabadaha gabdhaha inay sii dhammaanayso.
Markana waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gabdhaha Soomaaliyeed ee xaruntoodu tahay magaalada Muqdisho, Farxiye Maxamed Khayre. Farxiye hore waxay u ahaan jirtay suxufiyad oo in muddo ayay saxaafadda ku guda jirtay. Waxayna wax badan ka taqaanaa arrimaha suxufiyiinta gabdhaha ah. Marka hore Farxiyo, barnaamijkeena kusoo dhawow. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinayana waxay tahay, ururkiina muxuu ilaa hadda qabtay tan iyo inta la aasaasay?
Waa mahadsan tahay Hani Xaaji. Runtii ururkeena oo Febraayo sanadkana 2013-ka la aasaasay, runtii culeys iyo shaqo dheer kadib, alxamdulilah, meeshii ugu fiicneyd ayaan iminka mareynaa, sababtoo ah waxaan suubinay ururkii magaciisa oo buuxa oo ah Somali Women Journalists Union. Ururka waxaan u sameynay logo-diisii, profile-kii, waxyaabo fara badan oo ururkaan u sameynay sidii aan ururkeena ugu soo shaacbixin lahayn ayaa jiro. Ururka wuxuu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Xafiiskeena weyn wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Xafiiska waa uu qalabeysan yahay, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyana aada ugu howlaneen qalabeyntii xafiiska, in gabdhihii kulamo aan isugu keenay oo aan u mideyn lahayn oo gabdhihii aan ugu sheegi lahayn in uu jiro urur ay ku mideysan yihiin gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed. Ururka waxyaabaha inta badan uu qabto waxaa ka mid ah wacyigelin fara badan oo u sameeyo gabdhaha saxafiyiinta, siday u shaqaysan lahaayeen, sidii gelin ay wax u baran lahaayeen, gelin ay u shaqaysan lahaayeen, maadaama gabdhaha saxafiyiinta ay u badan yihiin gabdha saxaafadda u shaqeeya oo keliya, laakiin in badan aan muhiimadda aysan siinin waxbarashadooda gaarka ahaa. Wacyigelin fara badan kadib way jiraan gabdho fara badan oo jaamacado dhigta qaarkood oo sidii hore aan ahayn oo kasoo roonaaday. Gelina qaar gabdhaha qaarkood gelina waxay bartaan jaamacada ayay dhigtaan, gelina shaqooyinkoodii caadiga ayay wataan. Sidoo kale ururka tan iyo intii la aasaasay oo aan kuu sheega waxyaabaha uu u qabtay gabdhaha saxafiyiinta waxaa ka mid ah tababaro ilaa afar Tababar uu ururka uu qabtay ayaa jiro oo qaarkood lagu barayay gabdhaha basic journalism, qaarna anshaxa saxaafadda. Kii ugu dambeeyay tababarkii aynu qabanay. Waxyaabaha kaloo aan suubin waxaa ka mid ah sida qaabka tababarada gabdhaha saxafiyiinta ee ururka ku mideysan aan ugu dirno. Runtii liisas ayaa jiro gabdhaha tababarada tiimka loo diro. Waxaa kaloo haddana jira in la sii diyaariyo tiim kale si tababarada soo socda ay kaga qayb galaan. Tiimkii labaad markii ay ka qayb galaan intay ku maqan yihiin, haddana tiim ku cusub tababarka ayaan sii diyaarinaa si gabdhihii dhan balance ay u noqdaan oo mid kasta ay u hesho tababar ku filan. Runtii tababaro oo gabdhaha aan u qaban rabnana way jiraan oo aan wadno oo madaxda ururkana ay ku hoolan yihiin sidii gabdhaha dhinaca saxaafadda, maadaama gabdhuhu qeybo fara badan oo saxaafadda ay ka shaqeeyaan, hadday ahaan lahayd gabdho reporter ah, barnaamij soo saarayaal ah, xitaa gabdhaha heer inay gaaraan oo ay soo baxaan gabdho camera woman ah, gabdho web design-kii yaqaana, gabdho editing ah oo dhankii saxaafadda isku wada filan. For example, gabadha markaan u soo qaadano inay tahay gabar reporter ah oo TV ka shaqeysa, Nasarkiin oo kale tusaaladan u soo qaato, waxyaabaha aan ka rabno ururkeena uu rabo waxay tahay in Nasarkiin oo reporter ah oo TV-geeda u shaqeysa in ay ka maarmi karto mararka qaar in wiil cameraman ah inay u wadato meelaha shirarka jaraa'id lagu qabanayo. Waa inay agabkeeda ay qaadataa, shirka jaraa'id ay ka qayb gasho, ay soo duubato xarunteedii, marka ay ku soo laabatana ee warkeedii ay codeysato, editing ay ku samaysato, ee dirsato.
Waa mahadsantahay Farxiyo. Leelaan ku soo laabanaya. Leelo, waxaa sanadihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ku soo badanaya dilalka loo geysanayo wariyaasha. Waxaana jira hablo badan oo iyagana shaqeeya oo magaalada wararka raadiya. Ma is leedahay arrintaasi waxay caqabad ku noqon kartaa gabdhihii dadaalka faraha badan sameyn jiray ee shaqooyinka ka qaban jiray xarumaha ay ka howlgalayeen?
Haniyey, maxay ahayd, dil waa ka dhacaa magaalada Muqdisho. Wariyaal waa lagu dilaa, dad kale oo caadiya waa lagu dilaa, dad maxay ahayd, dilal waa ka dhacan magaalada meel kastayna ka dhacan adduunka oo Mareykanka oo hadda ammaanka security-ga waxa uu inta ugu xooggan laga qabtaa ee maxay dilal ka dhacaan. Wixiina maxay ahayd wax ay ku salaysan yihiin ama investigation dhab ah oo cid oo yacni sameynaysa ama maxay ahayd wax lagu baaritaan ah oo lagu wado ama maxay ahayd oo dhaba ka soo baxaya ma jiraan. Marka maxay ahayd, dil waa iska dhacaa, laakiinse hadda gabdhaha wax shaqa ay shuqul ay ku leeyihiin dil iyo arrimihiisa ma jiraan aan u malaynaa.
Waxaa jira cabsi badan oo la dhahaya gabdhaha suxufiyiinta ayaa soo wajahda maadaama dilalka wariyaasha ay soo badanayaan. Adi maadaama tahay reporter ka howlgala ee magaalada Muqdisho, weli cabsi ma dareentay in hawshaad u joojinayso arrintaas?
Waa mahadsan tahay Hani. Waa sax inay jiraan saxafiyiin badan oo la dilo sanadkiiba. Tirada saasaa loo tirinaya saxafiyiinta ku dhowaad 6, 7 sanadka ugu bataan wax macquul in 12 saxafiyi wax ka badan ay geeriyoodaan. Dilalka saxafiyiinta loo geenayo macquul inay tahay saxafiyiinta kale inay cabsadaan in dilkooda dadka dilaya ay wax kale ka faa'iidayaan, taas ma sheegi kari. Laakiin way jiraan in qofka markii saaxiibka aad la shaqeynaysay aad garabkaaga ka weysid oo la yiri waa la dilay, adigana aad u cabsi qabtid ama lagu dilay war iyo fieldiga aad ku dhex jirtid laisku mid baa aheedeen, cabsi saas inay ku soo korto waa macquul. Mid kaleeto in aad cabsatid oo xilliyadii magaalada aad ka xaroon aad wareegi jirtid, aad damaashaadi jirtid, inaad ka hor xarootid adigoo cabsanaya. Laakiin se shaqada aan u joojiyay shakhsiyadeyda kaleeto iguma jirto, waayo haddaad joojisid xataa beri kamaan weriye haddii lagu dilo magacaaga weriyenimo waa ku fushan yahay. Waxaa ka ceeb badan tahay in lagu yiraahdo weriye hebel hebel oo shaqadiisa cabsi uga tagay ayaa la dilay. Way ka ceeb badan tahay in la dhaho weriye hebel ayaa la dilay isagoo shaqadiisa ku guda jiro. Mana la dhihi karo weriyaha in war kaliya lagu dilo, waayo wax macquul in arrimo kale xataa lagu dili karo. Laakiin cabsi aniga inaan shaqada u joojiyay maysan gelin. Saxafiyiinta dhimatay Allahu naxariista ayaan leeyahay. Saxafiyiinta qaarkood waxay qabaan in shaqada la sii wado, kuwa qaarkood wax macquula waalidka inay ku qasbaanba inay shaqada ka fariistaan, kuwana wax macquula inay shaqadaba ay iyagu markay arkaan ay uga fariistaan. Dadku biniaadanka isku mid maaha, cabsidana isku si dadka uma taabato Hani.
Waa tahay. Waxaa jira, Raaxo, haddaan kugu soo laabto, wariyaal la bartilmaameedsado oo magaalada Muqdisho joogo. Adi maadaama reporter idaacadda ay Goobjoog ka howlgala aad tahay, weli arrintaas oo kale mala kulanta adi?
Hani, waa in badan su'aalaha dadku marka ay meelaha kugu arkaan adigoo saxafinimada lagugu yaqaan la weydiinayo waryaha maxaa loo dilay. Adiga haddii aan ku weydiiyo, wariyaashii hore maxaa loo dilay?
Ma taqaanid, kuwa la dilaayo waa sidoo kaleeto. Waxaa jirta mahmaah oranaysa qalinkaaga iyo warqadaada. Minis wariyaha wax kale looma dilo, qalinkiisa iyo warqadiisa. Wuxuu sheegay isbedel badanaa jira hadeertaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in isbedelka dalka hadda ka jira lala jaan qaadi doono oo ay yaraan doonto dhibaatooyinka wariyaasha loo geysto. Teeda kaleetana waa in qof walba uu ogsoonaadaa, no one can change the destiny, qofna qadarta se uma dhaafo. Wax walba oo kugu dhacayana waa wax qoran, marka wax weyn ma ahan.
Waa tahay, waxaan dib ugu soo laabanayaa anigoo ku wareejin doona Farxiin Maxamed Khayre. Leylo, badanaa waxaa la sheegaa wariyaasha Soomaalida markay newska sameynayaan, gaar ahaan kuwa reporterada ka howlgalaya magaalada Muqdisho, wararka qaarkood inay lacag ku sameeyaan si warka qofka ay kasoo qaadeen oo kale si wanaagsan uu markaas u baxo siday u rabeen waay, laakiin dadkii daawanayay ama dhegeysanayay idaacaddii ka dhegeysanayay warkaas uu noqdo xataa kuwa aan qancinin. Sidee arrintaasi adigu fikir ahaantaada sidee u aragtaa wariyaasha hablaha markaan ka hadleyno waaye lacagta la dhahayo sharuurka oo kale qaadanaya, sidee u aragtaa hawshaas, maxaa sababa is leedahay?
Haniyo, horta bataatan baqalad waaye in qof maxay ahayd wariye ah uu intuu meel tago qof news uu kasoo qaaday uu lacag kasoo qaato. Sideedana sharciga saxaafadda amaba dhigayaba in maxay ahayd qof war laga soo qaaday informationka in laga gado. Marketing waa jiraa, waxyaabo kale oo business waa warbaahinta waa lagu sameyn karaa, laakiin sideedaba news in maxay ahayd lacag qofkii laga qaado oo warkiisii lacag lagu sii daayo ama loo qurqurxiyo ama loo buunbuuniyo waxay yacni ku tahay meel ka dhac ku tahay sharciga saxaafadda. Waxaa la rabaa gabadha warka markay soo qaaday inay run ka sheegto, sidii arrinta u dhacdo, eventiga u dhacay ee u sheegto, sidii warka uu ahaa ee si saraaxad u sheegto. Laakiin hadday meesha timaado in lacag iyo maxay ahayd qof hebel kis yaraa kasoo qaadatay warkiisa u qurxi iyo arrintaas hadday timaado, wixii ma hagaagayaan, saxaafadiina yacni si fiican looma apply gareynin. Dhibaatooyinaa jira ku qasbayo qofka inuu lacag kasoo qaado qof kaleeto. Matala gabadhi waxaa ku yar mushaharkii idaacadda ay siinaysa ama TV-ga uu siinaya ama station kale u shaqeynaysa uu siinayo oo media ka shaqeeya. Marka gabadha waxaa ku qasbaysa inay lacag kasoo qaadato qofkii ay warka kasoo qaadaysay in mushaharkii uu ku yaryahay ama transportation cost ay haysanin, arrimo kaleeto ay ku dabaranayso. Maxay ahayd dhibaatadaas waa iska jirta, laakiinse hadda waa qalad, waana cambaareynayna in gabar ay soo qaadato lacag iyadoo informationka yacni ay baahin lahayd ku bedelanayso.
Waa gartay. Nasr, fikirkaas ma qabtaa in hablaha ay sharuur qaataan?
Waa sax haniyey. Leyla horta waxay sheegtay in la cambaareynayo in gabdhaha inay soo qaataan lacagta shuruurta oo kaleeto, laakiin midaa jirto waa in xeerka saxaafadda marka dib loo baarayo kaleeto in lagu bedesho lacag wixii ma qabo, laakiin haddana warbaahintii hadday ku dhisan tahay kawar oo lacagtii lagaa rabo, warkaas waa marketing ba lagu leeyahay. Meeshii la arki jiray in wararka hadday yihiin sports, hadday yihiin arrimo waxbarasho, hadday yihiin tabarucaad oo kaleeto, iyo hadday yihiin caruur, waxyaabo kale, waxa macnaha wararka importantiga bulshada u ah oo kicinayo kaleeto, haddii aad soo qaato ama TV ama idaacad, sidan ka warqabno 90% waa marketing la leeyahay oo lacagaa dul saaran. Marka taasaa dad qofka biniaadamka waxa u sababayaa in isa haddii la bushgareynayo oo asan xaggaas soo bushgaray ama dadkiiaba ka warqabo, waa la isfahma. Hadda qof wax ka qarsoon yihiin male, qofka warka u doonaysid wuu fahamsan yahay warkiisa. Haddii uu qabo xaflad uu ku xayeysiisanayo jaamacadiisa, uu ku xayeysiisanayo xaruntiisa, macnaha markaas uu leeyahay ama wanqaloo kaleeto deetoo kale, wuu is ogyahay, wuu soo diyaarinayaa, ama intuu ku yimaado adigu ku leeyahay meeqaa lagaa rabaa, ama warbaahintaa macquul inay la soo heshiiso. Marka gabadhii maxaaba looga kansala haddii xaruntii weyneed oo laga amrayo oo dhaqaale laga siinayo ee taas taalo? Marka lacagta shuruurta inta badan 90% saxafiyiinta wax ku khasba waa warbaahinta. Warbaahinta haddaa lacag ku siiso waxaad doonanaysid male adi.
Haddaan kugu soo laabto arrintaas, waxaa u aaneysay dhanka maamulka xarumaha ay ka howlgalayaan gabdhaha suxufiyiinta. Soo ma jiro qof wariye ah intuu news ka sameeyay magaalada Muqdisho inta qof wasiir ah ama xildhibaan uu soo wareysto? Hadda badanaa sida Leelo sheegta, waxaa ku kalifaya tiri gabdhaha duruufo badan oo waayo lacagtii ayaan ku filnayn la siinaya xarunta laga siinayay. Haddii ka waran sharafteeda miyaa ilaalsanaysaa mise waxaa ilaalinaysaa warkii aad lacagta kusoo qaadatay inaad sameyso?
Warka laba qayb uu leeyahaba haniyey. Warka markaa lacag ka soo qaadatay, sidaan kuu sheegay, xataa maamulka Inuu ku dhaho waa macquul warkaas samee. Marka mararka qaarkood oo kale war lacag lagu soo qaato waxaa macquul ah si saxa inaa u sameynaysid, waayo qofkiiba inuu qaladaad gelina macquula, laakiin lacagta ay tahay wax rabaaniya oo uu bartay oo uu iska dhiibayo warkii, laakiin sida ku soo aragtay runta aad u sheegaysid. Haddii ay tahay wasiir inaad soo wareysatid ama aad caasimadoo kale aad barnaamij ka diyaarisid habkeeda nabadda ay dib ugu soo noqonaysid, waxyaabo la mid oo kaleetana, kaasoo kaleeto isna waa war bulshadii muhiim u ah, siduu kuu qabtaa markaas adna aad u sameyn kartaa. Laakiin inta badan waxaa macquula wariyuhu inuu ku shaqeyn karo dhaqaalihiisa fiican isagoo la siinayo, warar fiican uu soo qabanayo, hal abuur fiican uu leeyahay. Weri mid kalena waxaa jira isagoo saas haddana weriyahaas wixii hoosan inuu heli karato haddii qof uu ka qaato, haddii sharci si sharci oo dadka ay isku fahmeen ay tahay iyo haddii ay tahayba si kale. Laakiin inay khalad tahay dadku way wada ogsoon yihiin, laakiin 90% hadda iyada ayaa lagu dhaqmaa.
Waa tahay, Farxiyo ayaan jeclahay inaan dib ugu soo laabto maadaama iyada arinta saxafiyiinta gabdhaha wax badan ka og tahay. Farxiyo, ka waran adigana sida Nasriin ay sheegayso, Nasrakiin waxay leedahay maamulada warbaahinada ayaa u sababa in lacag la qaato. Fikirkaas ma qabta adi?
Runtii Hani, mar kale waa mahadsan tahay. Arrinta la yiraahdo sharuurka runtii laba aan u kala qaadno, way u kala qaadan tahaybo sharuur mid maamuleed iyo mid caadi oo beledka laga qaataa jiro. Marka sharuur haa, dadka qaar waxaa suurtagal ah dadka TV-ga daawanaya iyo dadka kale, dadka warbaahinta inkastoo ay fahmayaan, laakiin dadka qaar kale inay isweydiiyaan waa maxay sharuurka. Aan iraahdo laaluush dhinaca kale aan u dhigo. Runtii inkastoo Soomaaliya ay tiraahdo af wax cunay xishood, mahmahadaasi aad loo isticmaalo. Runtii markaan ku bilaabo sharuurka kale oo caadiga ah, laaluushka ah, tusaale gabadha ama wiilka waxa uu report ka yahay stationkiisii aa laga diray magaaladii. Waxaa suurtagal ah waxyaabaha inta aadka sharuurka loogu qaado waxay tahay, tusaale ahaan xildhibaano oo beela oo shir jaraa'ida goono qabtay, waxaa suurtagal ah lacag sharuur inuu wariyaha uu ka qaato. Beela shiray, iskuul la furaayo, xaflad la dhiganayo. Midna waa contracti uu maamulka la soo galay, wax la yiraahdo marketingna wuu jiraa oo meedihii uu isticmaalo. Hadday ahaan lahayd in jaamacaddii xaflad ay qabsanayso, in dad gaar ah ururo ay shirayaan, munaasabada gaar ah la suubinayo, aas waxay u dhigeen marketing inuu contract la galayo maamulka TV-ga ama idaacadda, warkaasi war la isku ogyahay uu yahay. Warka kale oo dhinacan sharuurka la yiraahdana, oo wariye waxaa suurtagal ah in wariye caan uu yahay, idaacadda uu ka shaqeynayo, qofkan uu rabo in warkiisi uu la baahiyo, inuu wariye hebel maanta shir jaraa'idaan rabaa inaan qabto, mawduucaasaan rabaa inaan ka hadlo, waa inaad ii timaadaa. Wariyihii oo aan maamulkiisii ogeyn waxaa suurtagal ah inuu ku qasbo mas'uulkaasi inuu lacag ka bixiyo, uu la gorgortamo. Ani waxaama dhihi lahaaba, maadaama ani qof report ahay, stationkiina report oo ii qaatay, lacagta contractiga way kuu madax bannaan tahay inaa stationkaaga aa la gashid. Marka ugu horeyso qofka shaqaalaha la qaadanayo, mushaarka uu qaadanayo, heshiisyadaasi maadaama ay jiraan, si sumcadaadii aa u ilaashatid, haddii tahay gabar iyo haddaa wiil aa tahaba, waa inaa mushaarkaaga ha yaraado ha filnaado oo kugu ekaadaa. Maadaama reporter aan ahay, magaaladii war aan ka doonayo, bulshadiina aan rabo inaan magacaan ku dhex yeesho, maamulkiina uu war iga sugaayo, warka marketing ha ahaado, war sharuureed ahaado, inaan warka aan soo qaada stationkii aan ku soo laabtaa. Hadduu maamulka igu qasbo warka aan keenay in lacagtiisii oo iweydiiyana, haddii aan lacag ka soo qaadana maba ka soo qaadaniba, warkaas hala daayo mise hala baajiyo, maalintaasi waan shaqaystay. Laakiin waxaa kaloo caqabada dhinaca kale ay ka tahay war maamulkii uusan ogeyn inaad lacag ka soo qaadatid, xaruntii aad keentid, lacagtii lagu weydiiyey, lacagtaadina waa kuu kaligaaga, maamulkaagii ma ogo. Waxaa suurtagal ah warkaasi xitaa in la sii deeyo ee in kale walwal inuu kugu hayn doono, because lacagaa soo qaadatay, ninkii mas'uulka adoo ku soo wacaya, maamulka xarunta ma soo wacayo berina facshar ma qofkii haddii oo sharaf daro dhinaciisii waa kala kulantay. Haddii aad rabtid inaad barnaamij aad ka soo samaysatidna, ilaan qofka inta wacdi ma dhihi karti mudane ama hebel oo wareysi caynkaan aan kaa rabaa, because markasta lacagaa rabtaa. Haddii ninkii qofkii mas'uulka ahaa uusan lacag haynin, waxaa suurtagala albaabka inuu kaa laabto, ilaan adaa isku dhigay, markasta lacag doon ayaa tahay. Laakiin wariyaha dhabtaa waa wariyaha sumcadiisii ilaashanaya, sidii la rabana u shaqeynaya.
Asantaa Farxiyo. Raaxa Maxamed Maxamuud ayaan ku wareejinayaa markana. Raaxo, ka waran xiriirka ka dhexeeya wariyaasha gabdhaha ee ka howlgala magaalada Muqdisho, dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho markay warka soo sameynayaan?
Haniyey, waxaan rabaa su'aashaada intaad u galagelin Farxiya hadalkeeda inaan dib waxyar aan taxliil ku sameyno. Farxiyo waa runteed, af wax cunay xisho Soomaali way dhahdaa. Wax walbana sharafkaagaa ka weyn.
Waxyaabaha hadda saxaafadda qaribaya qeybay ka tahay arrinta hadda aa ka dhawaajisay, waa tan horumarka ay u gaari la'da. Adduunyada sharuur haddii waa af Soomaaligeene, laaluush ma jirto meel laga qaato, waana xarig qofkii lagu arkaa. Ceeb iyo sumcad darre ka weynna ma jirto qofka inuu laaluush qaato, haddana adigoo saxafi ah. Taas waa dhibaatada haysata saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ee weliba ayaga da-dooda ay aad u yar tahay, saxaafadii kusoo biiraayo. Marka ani dhaliisha ma saarayo wariyaasha, ma saarayo dadka kaleeto, waxaan saarayaa maamulada sida Nasrakiin ay sheegtaba. Marka hore maysa qaadan dad aqoontii leh, dad muxuu ahaaye academic ah oo bahashan howlkarnimadeeda kasoo bixi kara. Taas haddii intaa uga gudbo su-aashaada, wallaahi runtii waxaa jirta waxyaabo badan oo aad kala kulmayso bulshada dhexdeeda markii aad barnaamijyo sameynayso oo kaleeto. Shir jaraa'id waa la gartay, waa isla shir jaraa'id oo mas-uul uu qabanayo, isaga waxyaabo ku jira uu iska soo saarayo ama wuxuu doonayo inuu ka hadlo ka hadlayo. Tan kaleeto waa midda ugu daran ee wariyaasha haysata, marka barnaamij aad abuureyso oo kaleeto magaalada Muqdisho inaad ka sameyso horumarada ay sameynayso, bulshadii codaa uga baahan tahay, lagama maarmaan waa in ayaga hesho. Bulshada qaarkood si kale kuu fahmayaan. Markaad ku laabato oo qofkii isku dayda inaad ka dhaadhiciso barnaamijkaad rabtay inuu ka hadlo, aad ka wareysato, codka uu ku siiyo, waxaa adkaanaysa siduu ciyuu kuugu fahmo. Hani, waa dareemi kartaa adiga laftirkaaga inay ku qabsato, waa laga yaabaa, annaga dhan wayna wada haysataa, wayna nagu dhacdaa maalin walbo. Dadka qaar bulshada ka mid a waxay ku dhahayaan, "Yaaqay, aniga ma igu soo qaadatay qandaraas? Maxay tahay barnaamijkan maanta aa saan dhan juhdiga ugu bixinayso?" Marka bulshada laftirkeeda waxay u baahan tahay wax badan inaad dulqaad muujiso, maadaama aad saxafi tahay oo aad ka saarto sida qaldanay wax u fahmeen oo saxafiyiinta fikirka ay ka qaateen, ay muujiso dulqaadkaaga maanta wadada aad hayso inay tahay wadadii saxda ah wariyaasha ay ku shaqaynayeen. Dalkanna wuxuu u baahan yahay in la wacyigeliyo dadkiisa. Wax badan, dhibaatooyin badan dalku way ka dhaceen, waa lasoo maray. Dadka in maskaxdooda laga saaro oo dib u sifeyn lagu sameeyay rabtaa.
Leila Muuse Ibraahim, hadalkii Farxiya anagoo sii tixraaceynaa, hablaha suxufiyiinta qaabkee dhibaatooyinka u gudbi karaan isleedaadi?
Haniya, waxaa looga bixi karaayoo kale in maxay ahayd gabdhihii tababaro fiican la siiyo oo shaqadii lagu dhiirigeliyo oo mushaar fiican la siiyo oo maxay ahayd shaqadii siday kusii wadan lahaayeen oo kale maxay laga taageero. Annaga ururkeena hadda Midowga Gabdhaha Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SOJO, wuxuu har iyo habeen u taagan yahay inuu gabdhaha capacity building u sameeyo. Waxaan markasta u taagannahay inaan gabdhihii promote gareyno, inaan maxay ahayd tababaro u furno, ee gabdhuhu ay heer gaaraan, ay isku filnaansho gaaraan, ay hagaagsanaato, ee skillskooda ay fiicnaadaan, yacni ay gabdho fiican oo talent ah ay soo baxaan, dhibaatana aynan ka hor imaanin oo wax walba annagoo aan ka gacan siino.
Anagoo soo gaarna qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka, waxaan kusoo xirayaa gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gabdhaha suxufiyiinta ee xaruntoodu tahay magaalada Muqdisho, Farxiye Maxamed Kheyre. Farxiyo, ugu dambeyntii maxaa ugu baaqi lahayd gabdhaha suxufiyiinta iyo sidoo kale haweenka kale ee ku nool hadda gudaha wadanka Soomaaliya iyo dibaddaba?
Waa tahay, ani waxaan ugu baaqayaa dhammaan gabdhaha saxafiyiinta meel kastoo ay joogaanba. Runtii waxyaabo fara badan ayaan ka hadalnay, hadduu ahaan lahaa dhinaca sharuurka, in sidii gabadha saxafiyadda ay sumcadeedii ay u ilaashan lahayd, iyo in gabdhaha saxafiyiinta ay ku fikiraan sidii jaaniskooda ay kaga faa'iideysan lahaayeen, hadday ahaan lahayd in waqtina ay shaqeeyaan, waqtina ay bartaan. Waxaana kaga faa'iideysanayaa fursadani in ururka gabdhaha saxafiyiinta ay wadaan in gabdhaha aan awoodin heerkii jaamacadda gaaray hayeeshee aan awoodin in scholarship ay soo heleen gabdhaha, in gabadhii jaanis u hayso, hadday noqon lahayd in part time jaamacadda ay u dhigata inay dhigan karto, hadday rabtan inay full time ay noqonayso, iyadoo wax qarash aana ka bixinin, iyadoo wax dhaafsan aana ka bixinin, in ururka diyaar ula yahay si aan u horumarino gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Guud ahaana barnaamijka arrimaha haweenka toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya, oo ay marti nooga ahaayeen gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gabdhaha Soomaaliyeed ee xaruntoodu tahay magaalada Muqdisho, Farxiye Maxamed Kheyre, iyo sidoo kale Leila Muuse oo iyadana ah xubin ka tirsan ururkaasi. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka ahaa Nasrakiin Xaashi Nuur oo iyada ah wariye ka howlgasha ee TV-ga Royal xaruntiisa Muqdisho, iyo sidoo kale Raaxa Maxamed Maxamuud oo iyadana ah wariye ka howlgala ee Radio Goobjoog, isagana tahay xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, iyadoo barnaamijkan aan u qabanay maadaama gudaha magaalada Muqdisho ay kusoo badanayaan dalalka loo geysanayo wariyaasha Soomaalida. Barnaamijka waxaa idin soo saarta halkan idinkala socodsiinaysay anigoo Han Xaaji Maxamed ah. Dhanka farsamadii kaameradana waxaa si wada jir ah inooga hagaayay Guuleed Cabdisalaad Qaare iyo sidoo kale Maxamuud Mukhtaar Cabdulle Koofi. Tani kulanto dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.